Magaalada Muqdisho waxaa shalay ku geeriyooday, Allah u naxariiste, Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ay horey xabsi ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah. Sheegow ayaa ciidanka dowladdu qabteen bishii Agosto 2023, waxaana la xukumay bishii Nofembar 2023, kaasoo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay inuusan ahayn janan rasmi ah. Wuxuu shalay ku geeriyooday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, oo ka warbixiyey geerida Sheegow, waxa uu sheegay inuu muddooyinkan xanuunsanaa Sheegow. Wasiirku wuxuu intaa ku daray inuu marxuumku qabay cagaarshowga B, kaasoo markii dambe sababay inuu beerkiisu shaqayn waayo, sidaas ayuuna ku dhintay, waa sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ah. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa shaki geliyey habka loola tacaalay. Waxay sheegeen inuu Sheegow u dhintay dayac iyo cadaalad darro lagu sameeyey, waxayna dowladda federaalka ka codsadeen in kiiskan baaris gaara lagu sameeyo. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iyaguna ku baaqay in baaris gaara lagu sameeyo dhimashada Sheegow, iyagoo codsaday in la tixgeliyo dalabka qoyska ee ah in baaris lagu sameeyo sababta geerida Jenaraal Sheegow, kaas oo dagaalamayay xilliga ay soo qabteen ciidanka dowladda federaalka ah. In baaris la dalbado waxay ka dhigan tahay inaan kalsooni lagu qabin warbixinta ay dowladdu ka bixisay geerida Jenaraal Sheegow. Dhinaca kale, waxaa dhowaan gobolka Shabeellaha Hoose lagu toogtay Korneel Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka. Allah u naxariistee, sargaalkan sida weyn loo ammaanay ayaa dhex taagnaa ciidankiisa xilligii la toogtay, kadibna waxaa halkaasi lagu dilay ninkii toogtay taliya Nuur Farey. In sargaal heerkaasa darajo ahaan oo dalka iyo dibadda wax ku soo bartay, oo sannado badan ciidanka ku dhex jiray, oo loo arkayay saraakiisha mustaqbalka dhow hogaamin kara ciidanka xoogga dalka, in la toogto weliba ciidankiisa dhexdiisa ma ahayn arrin sahlan oo haddana si fudud looga gudbi karo. Xoguhu waxay sheegayaan in ninka dilay taliya Nuur Farey inuusan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka. Haddaba yaa soo geliya goobta uu taliyuhu shaqada ka waday? Yaase arrintan abaabulay? Maxaase ilaa hadda loo bilaabi la'yahay baarista ayaa ah su'aalaha ka dhalanaya dilkan. Sidoo kale arrintan waxay cabsi ku tahay madaxda ciidanka iyo kuwa siyaasadda ee maalin walba u taga una khudbeeya ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilka taliya Nuur Farey in la baaro lana caddeeyo sida uu u dhacay iyo shabakadda ka shaqaysay, mar waa cadaalad uu helay marxuumku, marna waxay badbaado u tahay madaxda dowladda Soomaaliya ee waqtiyada soo aadan hortegi doonaa qaybaha kala duwan ee ciidanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, wuxuu sidoo kale ku baaqay in baaris gaara lagu sameeyo dilka taliya Nuur Farey. Haddaba waxaa la eegayaa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga jawaabto labadan baaritaan ee ku waajibtay 10 cisho gudahood. Maxay kula tahay adiga?